أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. إنما الصدقات للفقراء والمسaakiin. Aayaddaas tafsiirkeeda yaa casharku caawa ku saabsan yahay. Baabu qasmi sadaqaati, sadaqooyinka waa zakaadkii, zakawaadkii qaybintooda baabkeedii weeye. Mataa xaala alxawlu waqadara cala alikhraaji bian wajada alasnaafa wamaaluhu xaadirun xaluma calayhi ta'khiir. Mataa waqtigii xaala uu taam noqdo oo ou tago alxawlu sanadku, sanadaa soo wareegay, xaala bimacnaa tamma ow madaa, oo waqadara ou awoodo qofka maaligaahi cala alikhraaji bixintii sakada uu bixinayey. Wadaalika awooddaasi bian wajada waa inuu helo maaligu al asnaafa, noocyadii sideedda ahaa ama qaarkood, walxaal maaluhu maalkiisuna xaadirun uu yahay mid jooga, xaruma waxaa xaraam ka ah calayhi dushiisa ataakhiiru inuu dibdhigo sakada bixinteedii oo bixintaas uu ka dibdhigo, ilaa an yantadira inuu sugayo maahane faqiiran qof faqiir ah, faqiirkaasoo axaqa ka xaq badan min almawjuudiina kuwa la helayoo jooga. Wadaalika xaq badanuhu ka qariibin mid dhoweeye oo maaragta wixii la siiya ay laba ajar leeyihiin, wajaarin mid darisa oo xaquljiwaar uu u weheliyo mustaxiqnimada, wa aslaxa mid hagaag badan oo maaragtay saalix ah oo dhinacii cibaadaadka iyo uga fiican dadka kale haddii uusan sugaynin, iyo wa axwaja mid baahi badan oo inta joogta uga baahi badan. Intaasi haddii ay jirto waa la sugayaa buu leeyahay. Wa kullu maalin wajabat zakaatuhu bixawlin wa nisaabin jaaza taqdiimu zakaati cala alxawli bacda milki nisaabi lixawlin waaxid. Halkaana taqdiimu zakaat waxaa la yidhaahdo ayuu uga hadlayaa. Zakada zakaatulmaalka la yidhaahdo ma la hormarin karaa isagoon sanadkii dhammaan? Markaasuu yidhi wa kullu maalin maal kasta, maalkaasoo wajabad ay waajibtay zakaatuhu zakadiisu bixawlin sanaday ku waajibtay, inuu qofku sanad milkigiisa uu ku jiro maalku, wa nisaabin qadarna nisaabna way ku waajibtay, waa lacagtii iyo badeecadii iyo himaartii iyo waxoo dhan intii aan soo marnay ee sakadooda sanad loo shardi jiray iyo nisaab. Jaaza waxaa bannaan buu yidhi taqdiimu zakaati sakadii in la hormariyo cala alxawli sanadna sanadkana laga hormariyo bacda milki nisaabi, nisaabka la milkintiisa kadib. Mar haddii nisaab uu dhan yahay in la hormariyaahi waa bannaan tahay. Maxaa laga hormarinayaa? Cala alxawli, calaa tamaami alxawli, sanadka taam noqoshadiisia laga hormariya, sanadkii gudihiisii yaa sii bixinaysaa, laakiin waxaa shardiya bacda milki nisaab inay tahay. Lixawlin imisa sanaa la hormarinaya? Lixawlin sanada la hormarinaya, xawlkaasoo waaxidin keligii ah, hal sano ka badan lama ogola. Falaa yajuusu taqdiimuha lixawlayni fa akhara dheh. Marka axkaamaa ka dhalanaysa markii la hormariyo, axkaamaa ka dhalanaysa, axkaamtii rabaa inuu galo. Ilaa wuxuu kuu sheegay hal sano in gudihiisa lasii hormarin karo zakada zakaatulmaalka bishardi xusuuli mulki nisaabin, nisaab mulkigiisa inuu soo xasilo yaa shardiya marka hore. Markaas kadib ayaa hal sano gudihiisa la hormarin karaa. Wuxuu yidhi waidaa waqtigii xaala uu taam noqdo alxawlu sanadkii oo sanadkii lasii hormariyey waa taam noqday, walxaal alqaabidu kii qibdoodayna waa mustaxiqiiye, mustaxiqaa qibdoodaye, bisifati listixqaaqi mutalabisun mid ku dheehan uu yahay bisifati listixqaaqi maalkaas mudashadiisii sifadiisii, xaalkiisii ma doorsoomin, faqiirow ahaa kama bixin faqrigii. Waddaaficu walxaal addaaficu dhiibihiina lam yataanan bisifati lwujuubi, waa musakigii qofkii sakada bixinaya daaficuye. Walxaal addaaficu kii dhiibaynaa mutalabisun uu ku dheehan yahay bisifati lwujuubi waajibada sifadeediiyo daaficiina ku dheehan yahay, xaalkiisii isma bedelin, ma faqiirin weeye oo xoolihii kama baabi'in.
Ee sanadkii waa ku soo dhammaaday. Walxaal almaalu maalkiina bixaalihi xaalkiisii ou ku sugan yahay oo nisaabkii ousan ka yarayn, milkigiisiina uusan ka bixin. Intaas markii la isla helo, waqaca almucajalu kan la dedejiyey wuxuu dhacayaa cani zakaati, sakadii xaggeeda ayuu ka dhacayaa. Hala ii soo celiyo dhihi maayee, zakadii uu hormariyey ayay sidaas taam ku noqotay buu leeyahay. Haddii mustaxiqii uusan isbedelin, daaficiina uusan isbedelin, maalkiina uusan isbedelin. Hadday isbedelaan waa kana, waa soo socda. Wain maata haddii uu dhinto alfaqiiru, qofkii faqiirka ahaa oo sakada loo hormariyey baa dhintay intan sanadkii dhammaan, aw istakhnaa ama uu ku deeqtoomo faqiirkii bikayri zakaati, sakada kayrkeed, qaniyow noqday waayahay. Ow amase maata daaficu, kii bixiyey oo dhiibay ayaa dhintay. Kuwaan oo dhani waxay iyagoo dhani u wada yihiin muxtarazaad sifaadkii hore. Alqaabidu bisifati alistixqaaq waxaa ku baxaya maata alfaqiiru aw istaqnaa bigayri zakaat, wadaaficu bisifati lwujuubina waxaa ku baxaya aw maata daaficu, walmaalu bixaalihina waa kan. Ow amase naqasa ou nuqsaamo maaluhu maalkiisii can inisaabi, nisaabkii xaggiisa hadduu ka nuqsaamo biakhara wax ka badan min almucajali midka la dedejiyey, walow bibaycin beecba ha ku nuqsaamo, walxaal lam yaqac uusan dhicinin, lam yaqac dheh halkaas waa jawaabkii. Lam yaqac ma dhacayo almucajalu kii la dedejiyey can izakaati, sakadii xaggeeda ka dhici maayo oo gudi maayo zakada suuradaas marka la fiirsho. Maalkii haddii uu ka nuqsaamo nisaabkii intaan sanadkii dhammaan, ama qofkii daafic ahay uusan sifatulwujuub kusii sugnayn, ama maaragtay mustaxiqii sifatulistixqaaq uusan ku sugnayn. Waayahay, marka maxaa la samaynaya hadduusan saka noqonayn? Wayastariduhu, yastaridu maaligu waa soo ceshasho dalbaa hu shaygii mucajalka ahaa qofkii qaatay uu leeyahay ii soo celi, saka ma noqone. Waase goorma? In bayana hadduu u caddaado annahu shaygaas uu bixiyey markuu bixinayo mucajalun mid la dedejiyey inuu yahay, markuu u caddeeyo ayaa maaragtay markaasuu soo ceshanayaa. Wuxuu leeyahay zakaatii almucajala, ay zakadii mucajalka aheed oo aan dedejiyey aad ii soo celinaysaa. Waayahay, fain kaana haddii uu yahay markaas hala soo celiyo mar haddii la yidhi, fain kaana haddii uu yahay mucajalkii baaqiyan mid baaqiyaho weli cayntiisii ay joogto, raddahu waa soo ceshanayaa biziyaadatihi, maca ziyaadatihi ziyaadadiisii micigeeda ayuu soo ceshanayaa, ziyaadadii almutasilati ee la xiriirto kusoo korortay oo aan awal la soconin. Wadaalika kaasi waxa weeye uu yidhi kasimani cayilkii oo kale weeye iyo waxa lamidka ah, iyadoo weydahoo caata ayaad markii hore bixisay, markan dambena waa ay cayilan tahay, waa ku soo ceshanaysaa. Lalmunfasilati, laakiin ziyaadadii soocan oo markaad bixisay kadib ka soo infisaashay haddii la soo ceshan maysid. Wadaalika kalwaladi wey, walad ay dhashay markii kadib oo kale wey, asalkiiaad soo ceshanaysaa iyo wixii ziyaadahoo la xiriira. Ama ziyaadada munfasilka maya. Haddii uusan baaqi ahaynna, wain talifa hadduu telfo mucajalkii oo waayahay, wain talifa hadduu telfo mucajalkii, akhada wuxuu qaadanayaa qofkii daafica ahay bedelahu mucajalkii bedelkiisa, hadduu mithli ahayna isagoo kale, hadduu muqawam ahayna qiimihiisii dheh. Waxaana weliba la fiirinayaa qiimaha xaggiisa waqta alqabdi dheh, qibdasashada waqtigeeda, waqtiga lala wareegay qiimahu joogow markaas ku bixinayaa ee waqti talaf maaha. Uma markaas ka gadaal yukhriju waa bixinayaa. Waayahay, uma yukhriju, humadu waa bacda qabdihi, marku qibdoodo kadib you yukhriju bixinayaa haaniyan mar labaad azakaata buu bixinayaa. Goorma? In kaana haddii uu yahay musakigu mutalabisan mid ku dheehan bisifati lwujuubi, maalignimadii nisaabka uu milkiyey haddii ay xasisho waa bixinayaa zakadii markaas. Waayahay, uma markaas ka gadaal almukhraju kan la bixiyey ee mucajalkaahi kal baaqii kii ku baaqiga ahaayoo kale weeye calaa milkihi milkigiisii, oo shaygaani maadaama uu mucajal yaho waqtigiisii la gaarin oo lasii bixiyey.
Milkigiisiyo weli ku sugan yahay oo xoolaha u jooga iyo xoolahaas uu bixiyaa isku xisaaban dheh. Oo haddii ziyaado timaado intii sanadka lagu jiray, waxay noqonaysaa in ziyaadadaas lagu xisaabo oo shayga uu hore u bixiyey waa ku xisaabtamaya. Weli milkigiisuu ku sugan yahay, baaqiguu ku xugum yahay, taasoo suuraynaya. Xataa low cajala, hadduu dedejiyo 40, muxuu ahay, arilihii shaatan ri ayuu wuxuu ka dedejiyey can miatin 120, 120. Markii arigu yahay 40, markuu yahay hal neefaha lagu leeyahay. 120 markii uu joogana waqsiyo weli ku jiraaho halkii riyaha ayaa la bixinaya. Hal neef markay ku daranto oo uu noqdo 121 ayaa neefka labaad laga rabaa, oo ri ri dishay waaye waata la yidhahdo. Hal neefi markuu kusoo ziyaado neef in la baxshay noqonaysaa. Marka wuxuu leeyahay 40kii wujuubkiisii intuu joogay, waqsiguna uu marayay 120, ayuu dedejiyey ridii 120kaas laga bixi jiray oo 40ka ka soo bilaabanaysay. Humma intii aan sanadkii dhammaanin kadibna wulida lahu waxaa loo dhalay sakhlatun, maqalaa loo dhalay, waxaraa u dhalatay ama orgi ama wax lamid ah, ilma yar, muxuu ahay, kuwa yararkaahoo dhasha ee maqasha la yidhaahdo ayaa u dhalatay. Markaas muxuu noqonayaa? Markii maqashaas lagu daro 121 wou noqonayaa haddii lagu tiriyo ridii la bixiyey oo mucajalka ahayd. Marka markaad ridaas ku tirisay, maadaama la yidhi milkigiisay weli ku baaqi tahay, laba riyoodaa laga rabaa, mid waaba lagaa hayaa, tii kale kusoo dara la leeyahay. Macnuhu waa saas. Xataa low cajala, hadduu dedejiyo shaatan ribi wuxuu ka dedejiyey can miatin 120, 20, uma markaas ka gadaalna wulida waxaa loo dhalay lahu isagii oo uu dhalatay sakhlatun, maqala u dhalatay. Lazimahu waxaa laazim ku ah shaatun ri taasoo ukhraa kale, ilaa 121 buu noqday. Tii hore la dedejiyaa lagu xisaabayaa. Wayajuusu waxaa bannaan qaabka loo bixiyo markaanuu zakadiiu ka hadlayaa. Wayajuusu waxaa bannaan an yufariqa inuu asagu qaybiyo kala geeyo maaligu, an yufariqa almaaliku zakaatahu zakadiisa binafsihi nafsadiisa, aw amase biwakiilihi qofa uu wakiishay, way bannaan tahay arrintaasi. Wayajuusu waxaa kaloo bannaan an yadfacaha zakada inuu u dhiibo ila alimaami imaamka, wahwa dafcu limaamkaana afdalu fadli badan, ilaa an yakuuna imaamku inuu yahay maahane jaa'iran mid daalima oo jaa'iraho jawrlah oo maaragtay hantidii loo dhiibo ku takrifalaya. Jaa'irkaas inuu yahay maahane imaamka in loo dhiibaa wanaagsan. Ama hadduu jaa'ir yahay, fatafriiquhu maaliga kala geyntiisa oo isagu qaybiyo zakada binafsihi nafsadiisa uu ku kala geeyaa afdalu fadli badan dheh. Waayahay, haddana wuxuu ka hadlayaa adaabta laga rabo dadka la siinayo qayb ka mid ah. Wayundabu waxaa loo sunneeyaa lilfaqiiri faqiirka iyo wasaaci caamilka. Saaciguna xoolahu ka soo qaadaya, faqiirkana waade waa la siinayaa. Marka waxaa sunnaa buu leeyahay oo labadaas loo sunneeya an yadcuwa mid walbaba inuu u duceeyo lilmucdi qofka sakada bixinaya. Fayaquulu wuxuu leeyahay ducadiisii: aajaraka allaahu, allah ka ajarsiiyo, fiimaa acdayta waxaad bixisay, wabaaraka laka, allah kuu barakeeyo, fiimaa abqayta waxaad reebatay oo aad baaqi yeelatay. Wajacalahu ilaahay ha ka yeelo wixii aad bixisay laka adiga ha kaaga yeelo dahuuran mid kaa dahira dunuubta iyo bakhiilnimada cudurkeeda ayuu leeyahay. Ducadaasuu ku ducaynaya. Wa min shardi lijzaa'i, zakada gudideeda shardigeeda waxaa ka mid ah anniyatu, niyadaa ka mid ah. Inama alacmaalu binniyaati. Zakada waa inuu niyeystaa qofku. Fayanwi markaasu wuxuu niyeysanayaa maaligu cinda dafci marka uu dhiibayo ila alfaqiiri faqiirka ow ila alwakiili ama qofka asagaa wakiilka ka marka uu dhiibayo ayuu wuxuu niyeysanayaa ana haadihi midaani waa xoolahan zakaatu maali, maalkayga zakadiisii wey. Inuu ku dhawaaqa shardi maahan, inuu qalbiga geliyo yaa shardi ah. Fain nawaa hadduu niyeysto zakanimadii almaaliku kan maaligaahi, lam tajib waajiba weyso niyatulwakiili qofka wakiisho inuu niyeysto cinda dafci markuu dhiibayo. Wayundabu waxaa la sunneeyaa buu yidhi lilimaami imaamka waxaa loo sunneeyaa an yabcatha inuu diro oo uu bixiyo caamilan shaqeeye, caamil zakawaadka maaragta ka soo qaada ciddii ay ku waajibtay oo markaas imaamka u keena.
Musliman, caamilkaasoo musliman waa shardi, waa inuu muslim yahay, kaasoo xuran haddana xor ah, cadlan haddana caadilah, faqiihan haddana kasma u leh fi zakaati, fii abwaabi zakaati, zakada abwaabteedana waa inuu yaqaanaa si uusan dadka ugu xadgudbin. Kaasoo kayra haashimiyiin, reer Bani Haashim kayrkii ah, reer Bani Haashim mid loo nisbeeyey kayrkiisa, wa mudalibiyin, reer Cabdilmudalib mid loo, reer Bani Mudalib mid loo nisbeeyey kayrkii ah. Bani Mudalib iyo Bani Haashim waa inuusan ahayn. Ahy, maxaa yeelay qofkaani markuu soo shaqeeyo hadhow qeyb ka mida zakadiyaa la siinayaa. Bani Haashim iyo Bani Mudalibna looma ogolo zaka inay qaataan. Wayajibu waxaa waajiba sarfu zakaati, zakada in loo iilo, ilaa 8 asnaafin, sideed nooc. Waa sideed aayadda qur-aanka ay sheegtay. Likulli sinfin, nooc kasta waxaa u sugan humuru zakaati, zakada sideed u dhigeeda. Sideed madaxaa loo qaybinaya, maadaadba sideed sinfi ay yihiin, madax walbaba hal noocaa la siinayaa. Waayahay, axaduhaa sideedda midkood alfuqaraa'u, faqiirada weeye. Waalfaqiiru, faqiirkana waxaa la yidhaahdaa man qofkaasoo laa yaqdiru aan awoodin calaa maa shay korkii, shaygaasoo yaqacu dhacaya mowqican makaanu dhicid min kifaayatihi, ku filaanshihiisa xaggiisana aan uga dhacaynin. Wacajasa, kana cajisay oo ka tabar dhigay can kasbin, kasab xaggii, kasabkaasoo yaliiqu bihi, asaga u cunama, kaasna ma haysto oo kasab ma heli karo. Waayahay dheh, marka waa qof aan waxba haysanin, aanna awoodin inuu kasab samaysto, oo mase shaqalahu ou ka shuqlinayo qofkaas alkasbu kasabku can ilishtiqaali ku shuqloomidii bicilmin, cilmi u ku shuqlooma, cilmigaasoo sharciyin, sharciga loo nisbeeyey, oo cilmiga shareecadou rabaa inuu barto, kasabkii iyo barashadana iskuma keeni karo. Cilmigii sharcigo barana, zakadiina waa la siinaya, faqiir saasuu ku yahay. Fain shaqalahu, haddii uu shuqliyo qofkaas atacabudu, cibaadaysi, oo waqtigii waajibka ka soo horay ou cibaado gelinayo ee uusan dalabulcilmi gelinaynin, falaysa bifaqiirin, faqiir maahan kaas, loogu cudurdaari maayo tacabudkaas uu ku mashquulsan yahay. Laakiin waxbarashada waa loogu cudurdaarayaa, diinta islaamka barashadeeda. Wuxuu yidhi walow kaana hadduu u ahaado lahu qofkii maalun, maal buu leeyahay, maalkiina ghaa'ibun, mid maqan weeye oo ma joogo, wuxuu ku maqan yahay bimasaafati alqasri, maalkaasoo kaainun ahaada bimasaafati alqasri, gaabinta masaafadeedii, masaafat alqasri marxalatayn ayuu jiraa. Ucdiya, waa la siinayaa, lianna maalahu kalmacduumi, maalkiisu wuxuu la mid yahay isagoon jirin oo kale, faqiir uu xisaaban yahay haddii marxalatayn meel jirta xoolihiisii ay jiraan dheh. Wain kaana, haddii uu yahay qofka maalka aan haysani mustaqniyan, mid ku deeqtoomay binafaqati man, qof nafaqadii, qofkaasoo talzamuhu ay ku laasimto nafaqatuhu, nafaqadiisu, kaasoo min zawjin, zawj ah, oo waa haweeneyo qof dumara weeyo, ninkeeday nafaqada ku leedahay, wa qariibin, mid dhoweeya, waa asal iyo farac midkoodoo nafaqadiisu waajibtay, falaa yucdaa, markaas la sii maayo zakada, wax laga sii maayo. Masaladani masala soo laalaabashadeedu ay badan tahay iyo su-aasheedu badan tahay weeye. Wixii kaloo loo heli karo sadaqada kalaa la siinaa, laakiin zakada la sii maayo. Mar haddii islaantaa nin qabo, ninkii bay ku leedahay nafaqada. Haddii uu qariib yahay oo maaragtay asal iyo farac midkooda nafaqadoodu waajibtahay, labadaas midkooda uu yahayna waa sidoo kale, asagana la siin maayo. Qofkii nafaqadiisu qof kale ku waajibtay zake ma lahan, liannahu mustaqnin bitilka nafaqa, nafaqadaasuu ku kaaftoomay, qaniyuu xisaaban yahay. Waayahay, wixii kale la siinayaa dheh oo sadaqada kale ah dheh. Athaani, qaybka labaad, fuqaradii waa qaybta koobaad. Athaani, qaybka labaad, almasaakiinu, miskiinada wey. Ahay, masaakin haddii la yidhaaho ya-da laga jaro waa jamcu maskanin, guryaa laga hadlayaa masaakin haddii la yidhaho oo aysan ya wadin. Masaakiin markii la yidhaahdo waa jamcu miskiinin, miskiinkaasaa la rabaa, qofkii ya-du ka maqanta waa inuu ku dartaa. Waayahay, walmiskiinu, miskiinkuna man qof weeye kaasoo wajada helay maa shay buu helay, kaasoo yaqacu dhacaya mowqican makaanu dhicid, mowqicaasoo min kifaayatihi, ku filaanshihiisa xaggeeda, walxaal laa yakfiihi ousanna ku filayn wuxuu u baahnaa. Waxbuu haystaa faqiirkii hore, waxba ma haysan kanu, laakiin waxbuu haystaa, waxau haystaana kuma filla. Wuxuu yidhi, tusaalaynayaa, wadaalika mithlu an yuriida, waa inuu doonayo qofkan miskiinka ahi khamsatan, 5 dirham ayuu u baahan yahay oo uu doonayaa. Fayajidu wuxuu helayaa halaathatan saddex aw arbacatan afar. Saddex hadduu helaya labaa ka dhiman, afar hadduu helayana halaa ka dhiman. Ahy, sidaasoo kale markii uu noqdo waxaa la yidhaha miskiin. Marka miskiinka iyo faqiirku waa isu dhow yihiin, wax yaray ku kula duwan yihiin. Faqiirka gacantiisu waa maran tahay, miskiinkana gacantiisu ma mara, laakiin wuxuu hayahay kuma filla. Waxaa kaloo la yidhaahdaa ida ijtamacaa tafaraqaa wa idaa tafaraqa ijtamacaa. Haddii ay kulmaan oo labadooda meesha lagu wada sheego, laba qaybood ay kala yihiin, midaan waxba haysan iyo mid haysta waxaan ku fillayn ay kala yihiin. Haddii laakiin hal mida keliya la sheego, kan kalena waa la wadaagaa wixii loo sheego kaas. Marka waxay yidhahdeen ida ijtamacaa, hadday kulmaan oo labadoodaba la wada xuso, tafaraqaa waa kala tegayaan, mid wax haysta midaan wax haysta. Wa idaa tafaraqaa, hadday kala tagaanoo miskiin keliyaha la xusay ama faqiir keliyaha la xusay, ijtamacaa, kii kalena waa la soo gelayaa, xukumkaas waa la wadaagayaa. Wixii faqiir keliya loo sheego miskiinku wuxuu ku leeyahay, wixii miskiin keliya loo sheegana faqiirku wuxuu ku leeyahay. Haddii labadooda la wada sheegana laba qaybood ay kala yihiin. Wayatii waxaa imaanaya buu yidhi fiihi miskiinka dhexdiisa waxaa imaanaya maa qiila wixii la yidhi oo hore loo soo yidhi filfaqiiri faqiirka dhexdiisa, ay kasab inuu ka caajiso u cunama oo maaragtay asbaabihii aan soo sheegnay dartoodna uga caajiso ayaa maaragta la rabaa wey. Macnuhu saasuu noqonayaa dheh. Maxaa la siinayaa marka faqiir iyo miskiin? Waxaa la siiyaa la yidhi, waxaa la siinayaa intay la eg yihiin. Wayucdaa waxaa la siinayaa alfaqiiru kan faqiirka iyo walmiskiinu miskiinka maashay qadaraa la siinaya, qadarkaasoo yuziilu zuuliya xaajatahumaa baahidooda. Ay baahidooda wax daboola ayaa la siinayaa. Oo maxay yihiin? Kaasoo min cuddatin qalab ah, qalab eela la siinaya, eeladaasoo yaktasibu uu ku kasbado ku shaqaysto biha eelada, oo amase maalin maal baa la siinayaa. Min cuddatin darab ah, waa eello, waa qalabku ku shaqaysan lahaa, cuddadaasoo yaktasibu bihaa uu ku kasbanayo, ow amase maalin maal ah, maalkaasoo yatajiru uu ku ganacsado, maalkaasoo yatajiru uu ku ganacsado bihi maalka calaa xasabi maa shay xisaabkii korkiisa, maalkaas waa maalkaasoo calaa xisaabi maa dhe, sifo saddexaad ka dhig, maalkaasoo calaa xisaabi maa shay xisaabkii korkiisa ahaaday, kaasoo yaliiqu bihi u cunama. Labadooda waa la fiirinayaa, mid walba wixii cunama dhinaca. Waxbaan ka tegi calaa xasab xisaab miyuu idin dhigaa? Anaa xisaab iri miya? Waayahay, af soomaaligiya xisaaba dheh. Waayahay dheh. Yatajiru maalkaasoo yatajiru ku ganacsanayo bihi maalkii, maalkaasoo kaa'inin ahaaday calaa xasabi maa shay xisaabkii, yacni shay waafaqiisa laga wadaa, kaasoo yaliiqu bihi asaga u cunama. Fa yutafaawatu waa la kala tegsiinaya, loo sini maayo bayna aljawhariyi kii jawharta gadideeda loo nisbeeyey, qofka jawharta gada, iyo walbazaazi kan dharka gado saaxibulgumaashka, labadoodaas loo sini maayo. Iyo walbaqaali dheh, baqaali midka xubuubka gadidiisa loo nisbeeyey, qofka maaragtay xubuubka gadaa la yidhahdaa baqaalka dheh. Baqalina waxaa la yidhaha, baqalina waxaa la yidhahdaa midka qudaarta gada. Waayahay, iyo wakayrihim iyaga kayrkoodba, qolo walbaba waxaa la fiirinaya wixii cunamo. Fain lam yaxtarif, hadduusan wax xirfada lahayn, ganacsina ma yaqaano, sancana ma yaqaano, ucdiya waxaa la siinayaa kifaayata alcumri, cumrigiisa inta ku filan, cumrigii alghaalibi ee haalibka ahay. Cumru haalibka ibnu aadamka yaa maaragta loo miisaya wax ku filan waa 60 sano. Limithlihi asagoo kale wixii ku filan ayaa la siinayaa. Cumrulghaalibkiisa wixii ku filanaa la siinayaa, maadaama gacan dhowr uu yahayo qof ama shaqaysan kara ama ganacsan kara uusan ahayn. Waqiila waxaa la yidhi yucdaa waxaa la siinayaa qofka noocaasa kifaayata sanatin, hal sano wax ku filan. Laakiin madhabku waa sidii mashhuurka ah oo waa sidii hore weeye, waxaa la siinayaa cumrulghaalib. Wahaadaa midkaani, yacni siismadan cumrulghaalibaa la siinaya laleeyahay, mafruudun mid la qadarayo weeye maca kasrati zakaati, zakada farabadideeda micigeeda. Waa markay xooluhu badan yihiinoo cumrulghaalib ay uga go'do in la siiyo yaa lagu qadarayaa arrinkee, mar kasta ma ahan. Macnuu saasuu noqonaya.
Imaa bian faraqa, inuu kala geynayo oo uu qaybinayo alimaamu imaamku azakaata zakada. Taas waa ku imaan kartaa, maxaa yeele imaamka zakada meel kasta looga keenaya oo hanti tiro badan u hayaa, ow amase waxaa kala qaybinaya rabbulmaali, maalka saaxiibkiisa, saaxibulmaal. Wa kaana almaalu, maalkuna markaas uu ahaado kaiiran mid badan. Wa ilaa haddii aan intaas la helin, mufariqiya wuxuu yahay saaxibulmaal, maalkiina waa yaryahay, fa kullu sinfin, nooc kastoo sideeddii ka mida, falikulli sinfin dheh, fa kullu sinfin uu dhigayaa meeshaas jaari majruura laga rabaa. Falikulli sinfin, nooc kasta waxaa u sugan athumunu, sideed u dhig, kayfa sidii kaana uu ahaado, nooc kasta ou yahay, ama mid maaragtay ganacso kale ha ahaado ama mid kale ha ahaadee, thumun uu leeyahay mar haddii maaragtay rabbulmaal uu qaybinayo, maalkuna uu yaryahay. Meeshaas falikulli ma haysataan? Jaariya majruur wax haysta ma idinku jiraan? Fa kullu miyaad wada haysataan idinkoo dhani? Ma isku nusqaa tihiin? Waa isku kitaabaan umal, isku nusqo wey, isku madbacad waayahay. Fiiri marka hadda istisaarka markii la yidhaahdo wa ilaa, wa ilaa macnaheedu waxa weeye wain lam yakun ilmufariqu alimaama ow kaana almufariqu raba almaali waalmaalu qaliilun, haddii maalkii yar yahay mufariquna uu yahay saaxibulmaalka maaligaah, fa kullu sinfin, nooc kasta, athumunu, thumunkiibaa hee waa soconaa, wadku istaagi maayo. Thumunkan mubtada muakhara weeye, khabar muqadamaha hore laga rabaa, halkaas laamaa ka maqan. Falikulli sinfin athumunu, halka saasaan ku wadaynaa ilaa wax ka bedelanaan helno, saan matnigaanu sidaan isku qaban maayo. Waayahay dheh, laakiin waa cajiib idinkao dhan inaad isku nusqo noqotaan, waa la kala kobiyey miya? Sharxii wax haysta ma leedihin? Sharxi ma haysataan soo maa? Sharax waayahay, waa laga yaabaa inuu isagu uu ka bedelan yahay madbacadihiisaas dambe inay wax bedelaan. Sidaasaan ku weleynaa. Falikulli sinfin, nooc kasta waxaa u sugan athumunu, sideed u dhig, kayfa kaana, si kasta uu yahay sinfigaasiba. Laba qaybood uu ka soo baxay. Athaalithu, qaybka saddexaad, alcaamiluuna, shaqeeyayaasha wey, oo qolada shaqaynaysa. Wahum iyaguna aladiina kuwii wey yabcahuhum alimaamu, imaamka uu soo bixiyey, soo diray, kamaa taqadama, sii soo hormartay, horaan ku soo marnay. Fa minhum waxaa ka mida caamiliinta asaaci, midka rooraya oo xoolaha soo aruurinaya, saaciyaa la yidhaahdaa. Waalkaatibu, inta xoola la keenay kan qoraya. Waalxaashiru, xoolaha midka soo kulminaya oo inta soo aruuriya isu keenaya. Waalqaasimu, midka u qaybinaya mustaxiqiinta. Dhammaantood mid walbaa waa saaci. Fa yujcalu, waxaa loo yeelayaa lilcaamili, shaqeeyaha, athumunu, noocu rabaa ku shaqeeya, sideed u dhig. Fain kaana thumunu, sideed u dhigu hadduu ya agtara mid ka badan min ujratihi, ujradiisii, radda wuxuu ku soo celinayaa alfaadila, kan soo dheeraadka ah ayuu wuxuu ku celinayaa. Radda alfaadila, kii dheeraadka ayuu wuxuu ku celinayaa cala albaaqiina, kuwa soo haray ee jooga dheh. Waayahay, wain kaana haddii uu yahay thumunka caamilka la yidhi hala siiyo aqala mid ka yar ujradiisii, kamalahu wuxuu ka dhammaystirayaa bixiyuhu min azakaati, zakada xaggeedu ka dhammaystirayaa. Sidaasna imaamkaa samaynaya. Haadaa xukumkaani haabitun, mid sugnaanaya waidaa faraqa alimaamu, imaamku hadduu kala geynayo oo u qaybinayo. Fain faraqa almaaliku, maaluhu haddii uu qaybinayo, qasama wuxuu u qaybinayaa calaa sabcatin, toddoba. Wasaqada alcaamilu, shaqeeyuhuna waa dhacaya, maxaa yeelay zakadii gurigiisuba ku bixinaya oo mustaxiqiintii siinayaaho, aruurin uma baahna. Sideeddii sinfiya waxaa laga reebayaa aruuriyihii. Alraabicu, nooca afaraad, sinfiga afaraad, almu'alafatu, kuwii lasoo dumayey weeye, quluubuhum, qalbiyaashooda. Fa in kaanuu haddii ay yihiin kuwaas mu'alafatu lquluubkaahi kufaaran gaalo, lam yucdow, la siin maayo. Wain kaanuu hadday yihiin muslimiina, muslimiinna, ucduu, waa la siinayaa. Mu'alafadu waa sidaas, kufaarta wax kuma lahan zakada. Waalmu'alafatu, kuwa lasoo alifay lasoo dumayaana, qowmun qoom weeye, qoomkaasoo ashraafun, kuwa sharaf leh ah, kuwaasoo yurjaa la rajaynayo xusnu islaamihim, islaamnimadoodu inay wanaagsanaato. Islaamkay ku jiraan oo waa soo galeen, laakiin waa ku cusub yihiin, inay macaansadaana la rabaa. Dad badanaana Soo muuqaal raacayo, inta soo hayin raacaana marka soo islaamayaan. Ow amase islaamu nudaraa'ihim, kuwa iyaga la midka ah ayaa la rajaynayaa inay ku soo islaamaan. Ow amase yajbuuna azakaata, yajbuuna waxay ka qaadayaan azakaata, zakaday waxay ka soo qaadaan min maaniciihaa, kuwa diidan ahy, biqurbihim mustaqiriina xaalay yihiin kuwa ku sugan biqurbihim, derisay leeyihiin kuwa zakada diidaya, iyagu inay ka soo qaadaan maana cid kale kama soo qaadi karto. Sidaasaa marka loo siinayaa oo shaqadaasay qabanayaan. Ow amase yuqaatiluuna waa dagaalamaan cannaa xaggeennay ka dagaalamayan, iyagoo annaga naa'ib naga ah ayay waxay la dagaalamayaan caduwan cadow, cadowgaasoo yuxtaaju loogu baahan yahay fii dafcihi iska celintiisa ilaa mu'natin qarash, mu'nadaasoo thaqiilatin culus ahay. Marka maadaama sidaas ay tahay qaybaa la siinayaa zakadii. Mu'alafat lqulub noocaasa la yidhahdaa. Alkhaamisu kan shanaadna alriqaabu, fakku riqaabi weeye, luqumaha fakintooda. Wa hum riqaabtuna almukaatabuuna, addoommaha la kitaabeeyey oo sayidkoodii uu ku yidhi haddaad ii keentaan hantida intaas la eg, nujuumta intaasna ku keentaan, xoraatihiin. Marka wixii uu ku xoroobi lahay ou raadina. Fa yucdawna waxaa la siinayaa mukaatabiinta maa yu'adduuna waxay ku gutaan kitaabada, in lam yakun hadduusan ahayn macahum micigooda maa yu'adduuna waxay ku gutaan oo isaga bixiyaan. Hadday hanti haystaan la sii maayo. Asaadisu kan lixaadna alghaarimuuna, kuwa daynoobay weey. Fain harima hadduu qofku u daynoobay liislaaxin hagaajin, dad dhexdooda uu hagaajinayo, fadaalika islaaxu bian istadaana inuu usoo dayn qaatay, bian istadaana waa inuu usoo qaatay daynan dayn litaskiini fitnati damin, dhiig fitnadiis xasilinteeda, aw maalin, aw litaskiini fitnati maalin, maal fitnadii xasilintiisa, xasilintaas fitnada ayuu dayn usoo qaatay. Dufica waxaa loo dhiibayaa zakadii ilayhi asaga intikaa maca alghina, isagoo qaniya aa la siinaya, inuu faqiir yahay shardi maaha. Wain istadaana hadduu usoo dayn qaatay linafaqatihi, nafaqadiisana iyo wa nafaqati ciyaalihi, ciyaalkiisa masaariiftiisa usoo dayn qaatay, dafaca ilayhi, dafaca alimaamu ilayhi. Haddii kale waa la majhuulinayaa sidii kii horeo, dufica ayaa la leeyahay, waa loo dhiibaya ilayhi isaga intikaa maca alfaqri duuna alghinaa. Hadduu faqiir yahay waa la siinayaa, oo faqiir madiina uu yahu daynoobay. Hadduu laakiin qani daynoobay yahay, qaninimadiisa isaga bixina, la sii maayo kaas. Wain istadaana hadduu soo dayn qaatay oo wasarafahu daynkou soo qaatayna oo u iilay fii macsiyatin dembi, oo wataaba dembigiina uu ka toobad keenay, dufica zakadii waa loo dhiibaya li isaga intika, weli waxaa la siinayaa maadaama uu soo laabto taa'ib yahay. Fil asaxi qowlka fayoobida badan. Asaabicu kan toddobaad fii sabiili illaahi weeye, kan toddobaad oo lagu bixinayaa zakada ahay fii sabiili illaahi, oo yaa fii sabiili illaahi ah. Wa hum iyagu alguzaatu kuwa duula weeye, aladiina guzaadii laa xaqa xaq lahum iyaga usan u sugnayn fi diiwaani, diiwaanka ciidanka kuma lahan xaq, oo ma rajistaraysna oo dhinaca maaragtay raatibka iyo mushaarada la bixina wax kuma lahan. Waana guzaadu waa duulaamin, dad duulaya wey. Fa yucdawna waxaa la siinayaa zakadii maca alghinaa, iyagoo weliba qani ah yaa waxaa la siinayaa maa yakfiihim wax ugu filan liqaswihim duulaankooda, kaasoo min silaaxin hubkay ku dagaalami lahaayeen, iyo wa farasin gaadiidkii faraskii, iyo wa kiswatin ahay kiswadii dharkii ay ku dagaalami lahaayeen, iyo waxyaabahaas, iyo wa nafaqatin labiskii iyo waxaaso dhan. Athaaminu kan sideedaad oo ugu dambeeyahay ibnu sabiili, waddada inankeedii weeye. Wahuwa almusaafiru, waa musaafirka almujtaazu ee gudbaya binaha annaga na dhaafaya, awalow soo socday markaasuu na soo maray annagoo sakadii bixinayna. Aw ilmunshiu ama bilaabaya meeshan joogno, wuxuu ka bilaabayaa lisafari safarka, safarkaasoo fii kayri macsiyatin macsiya kayrkeed ah. Fa yucdaa waxaa la siinayaa musaafirka nafaqatan, nafaqa jidmar ah, wa markuuban iyo gaadiid ou koro, maca alxaajati yaana la siinayaa baahida micigeeda. Waa marka uu yahay maaragtay qof baahan oo aan qani ahayn markaas. Wain kaana haba ahaada buu yidhi fii beledihi magaaladiisii uu socdaba maalun maal ha u yaallo, laakiin waa la siinay jidmar u baahan, jidmarkiyaa la siinaya. Waman qofkii fiiha isaga dhexdiisa sababaane laba sababay noqoto, lam yucda la siin maayo, wax lagu siin maayo ilaa biaxadihima labada midkood maahane, laba laysugu dari maayo dheh.
Famataa waqtigii wujidad la helo haadihi midan alasnaafu ee noocyaasha oo sideedda fii beledilmaali, maalka sakada laga bixinayo magaaladiisana laga helo, fa naqlu zakaati, sakadii in loo raro ilaa gayrihaa magaalo kale, xaraamun, xaraam weeye. Walam yujzi, mana gudayo sakadaasi, ilaa an yufariqa alimaamu, imaamku inuu qaybinayo maahane. Falahu, imaamku wuxuu leeyahay naqlo inuu raro, waa ka duwan yahay asagu. Wain kaana, haddii uu yahay maaluhu maalkiisii bibaadiyatin, meel baadiyaha maalkiisii jira, ow amase fuqidad, waxaa la waayey alasnaafu noocyadii kulluhaa dhammaantood, sideeddii sinfiyo sakada la sii jiray waxaa laga waayey bibeladihi, magaaladiisa, naqala wuxuu u rarayaa markaa sakadii ilaa aqrabi beledin, magaalo meesha ugu dhow ilihi asaga intii ka ah, markaasuu dadkii mustaxiqiintahayo magaaladaas jooga siinaya. Sidee baa loo kala siinaya? Ma loo kala badinaya mase waa loo siinaya? Wayajibu, waxaa waajibaya ataswiyatu, sinid, bayna alasnaafi, noocyaasha in loo sino. Likulli sinfin, nooc kasta waxaa la siinayaa athumanu, sideed u dhig, ila alcaamila, shaqeeyaha maahane, faqadru ujratihi, fa yucdaa, waxaa la siinayaa qadru ujratihi, shaqadiisu intay la eg tahay. Fain fuqida, haddii la waayo sinfun, noocaa la waaye, sida fuqaradii oo kalea la waayo, fii beladihi, maalka magaaladiisiyaa laga waayey, faraqa, wuxuu ku kala geynayaa nasiibahu, sinfigaas la waayey qaybtiisii, cala albaaqiina, kuwa soo horoo jooga. Fa yucdi, wuxuu siinayaa likulli sinfin, nooc kasta, asubuca, toddoba u dhig ayuu siinayaa. Ilaa midaa la waayey oo sideed ay ahaayeen, toddobaad u qaybinaysaa. Ow amase sinfaani baa la waayey, laba nooc, falikulli sinfin, nooc kasta waxaa u sugnaaday, ama fa yucdii likulli sinfin, wuxuu siinayaa sudusa dheh, lixu dhig. Wahaakadaa, sidaasaad ku wadaysaa dheh. Markii qolo la waayo, qoladaas waa laga tashanaa, wixii soo harayaa markaas loo qaybinaya madaxdooda. Fain qasama almaaliku, milkilihii hadduu qaybiyo zakada, walxaal aaxaadu sinfi, nooca kow kowdiisuna maxsuuruuna, kuwa la koobay ay yihiin, oo mase qasama, hadduu qaybinayo alimaamu, imaamku, mutlaqan, ama maxsuurin ama hayru maxsuurin, oo wa amkana, ou suuraba alistiicaabu, kala gaarsiin, likatrati ilmaali, maalka farbadiisa dartii, wajaba, waa waajibaya kala gaarsiintaasi. Wain qasama almaaliku, maaliku hadduu qaybinayo, walxaal hum, dadka asnaafta ahina hayru maxsuuriina, kuwa la xasriya kayrkood ay yihiin, fa aqalu maa yajuusu, kan bannaan kan ugu yari, an yudfaca, in loo dhiibo weeye zakadii, ilaa halaatatin, saddex, saddexdaasoo min kulli sinfin, nooc kasta ka imaanaysa, ila alcaamila, shaqeeyaha maahane. Fayajuusu, waxaa bannaan, waaxidun, hal mid inuu qaato ayaa bannaan caamilka. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa asarfu, in loo iilo zakada, liaqaaribihi, qaraabooyinkiisa, qofka bixinaya qaraabooyinkiisa mustaxiqiinta inuu u iilo, aladiina, qaraabadii, laa yalzamuhu, asaga uusan ku waajibaynin, nafaqatuhum, nafaqadoodu. Wa an yufariqa, inuu ku kala geeyana waa la sunneeya, calaa qadri alxaajati, baahida qadarkeeda. Fa yucdii, markaasuu wuxuu siinayaa man yaxtaaju, qofkii u baahan, ilaa mi'atin, 100, maalan, tusaale ahaan, qadra nisfi man, qof barkii qadarkii, kaasoo yaxtaaju, u baahan, mi'atayni, 200. Walaa yajuusu, ma bannaana buu yidhi, an yadfaca, inuu sakada u dhiibo, likaafirin, gaal, walaa libani Haashim, reer Bani Haashim inuu u dhiibaana ma bannaana, wa banilmudallib inuu u dhiibaa ma bannaana, waliman, qof inuu siiyaana ma bannaana, qofkaasoo talzamuhu, ay ku laasimayso, nafaqatuhu, nafaqadiisu musakiga. Wadalika ka zawjatin, ninkiibaa sakadii bixinaya, waa zawjo, wa qariibin, mid dhow wey. Walow dafaca, hadduu sakadii u dhiibo, lifaqiirin, faqiirow sakadii siiyey, wa sharada, wuxuuna shardiyey, an yaruddahu, inuu u soo celiyo waxaas uu siiyey, calayhi, qofkii dhiibay korkiisa, min daynin, min ajli daynin, dayn dartiisna ugu soo dhiibo, daynkaasoo lahu u sugnaaday qofka sakada bixinaya, calayhi, kan la siinayana ugu sugnaaday. Ay faqiirku uu dayn ku leeyahay, markaasuu yidhi: "Sakada waxaan kuu siinaya, sakadii ku siinaya bishardi inaad ii soo celididoo dayntaadii dayntaydaadii igu gudid." Oo amase qaala almaaliku, milkilihii wuxuu yidhi: "Jacaltu, waxaan ka yeelay, maalii, maalkayga, fii dimmatika, dimadaada dhexdeeda, zakaatan, zakaan ka yeelay. Jacaltu maalii fii dimmatika, maalkaa aan dimadaada ku leeyahay yaan zakaatan, zaka ka dhigaye, fakhudhu, qaado, adugu iska qaado, adaan kugu leeyahay." Lam yajuuzu, ma bannaana labadaa suuraba, zaka kaama bixin. Wain dafaca, hadduu u dhiibo maalkii marka, ilayhi, ila alfaqiiri, Biniyati annahu faqiirku yaqdiihi inuu gudayo minhu maalkaas xaggiisana uga gudayo u dhiibay, kuma shardin, laakiin niyadaas ugu dhiibay. Aw qaala, ama wuxuu yidhi: iqdi maalii, maalkayga ii gud, liucdiyakahu, si aan kuugu siiyo, zakaatan, xoolahaan kugu leeyahay isii, markaasaan haddana zaka aan kuu siinahay. Ow amase qaala almadyuunu, kii daynoobayoo daynta lagu lahaayaa wuxuu yidhi: acdinii, isii maalka, liaqdiyakahu, si aan kuugu gudo. Jaasa, taas waa bannaan tahay buu. Walaa yalzamu lwafaau, inuu wafiyaana ma waajibayso, bihi shardigaas mawcuudkaa. Halkaas wuxuu uga baxay sakaatulmaalkii. Wa sakaatulfidri, afurka sakadiisii, fii jamiici maa dakarnaahu, wixii aan soo xusnay dhammaantood dhexdiisa, ka zakaatilmaali, zakaatulmaalkii oo kale wey, min gayri farqin, asagoon farqi u dhexayn. Falow jamaca, hadday soo kulmiyaan buu yidhi, jamaacatun, jamaaca waxay soo kulmiyeen, fidratahum, afurkoodii bay soo kulmiyeen, wa khaladuu, waa isku dareen, wa faraquuhaa, waana qaybiyeen, aw faraqahaa, ama waxaa qaybshay, axaduhum, midkood, biidni lbaaqina, intii soo hartay idankoodowna ku qaybiyey, jaaza, waa bannaan tahay in inta sakadii laysku daro la yidhaahdo: hebelow, wakiilan kaa nooga tahay, qaybi, oo asagu idankooda ku qaybiyo, waa bannaan tahay. Watundabu, waxaa la sunneeyaa buu yidhi, sakadii waa ka baxay, markaan sadaqadii aan waajibka ahayn ayuu gelayaa. Tundabu, waxaa la sunneeyaa, sadaqatu tadawuci dhe, diintii naawga sadaqadiisii, sunno falashada, kula waqtin, waqti kasta ayaana la sunneeyaa. Wa fii ramadaana, bisha Ramadaan dhexdeeda, wa amaama alxaajaati, iyo xaajooyinka hortooda waa yahay, iyo wa kula waqtin, waqti kasta, iyo wa makaanin, makaan kastoo, shariifin, sharifan oo sharaf leh, aakadu, sadaqadu mid sii xoog badan weeye buu yidhi. Mar kasta waa sunno, laakiin Ramadaanka dhexdiisa waa sii badan tahay. Qofku markii uu dulxaaje yahayna waa sidoo kale, sadaqada inuu soo bixiyo Ilaah ugu sii fududaynaya. Makaan shariifa haddii uu joogo, sida mathal xaramaynkii uu joogaa, waqti shariifa hadduu joogo, wuxuu ku jiraa ashhurulxurumkii, bilihii ahay oo xurmada lahaa, wahaakada, sadaqadu markaasay sii fadli badan tahay buu leeyahay. Walisulaxaa'i dheh, saalixiinta dadka ah markii la siinayo yay ku sii fadli badan tahay, iyo wa aqaaribihi, qaraabooyinkiisa waayahay dheh. Ahay, waayahay dheh. Wuxuu yidhi: wa fii ramadaana iyo wa amaama alxaajaati iyo wa kula waqtin wa makaanin shariifin ka cashri dilxija wa ayaami alacyaadi aakadu, waxay ka xoog badan tahay, min gayriha, yacni ana dalabahaa, sadaqada dalabkeeda, fii hadihi alasmaaniya ashaddu, ka sii daraan badan, min dalabiha fii gayriha dheh. Ahay, walisulaxaa'i, ahay, sulaxadana in la siiyo waayahay, wa aqaaribihi wa caduwihi minhum wa biadyabi maalihi afdalu dheh. Walisulaxaa'i, sulaxada in la siiyo buu yidhi, iyo wa aqaaribihi, qaraabooyinkiisa, iyo wa caduwihi, cadowgiisa, oo minhum, iyagii ka mid ah. Ahay, waxbaan ka soo tegey miya? Sisaarka xoogaa isqabale aan halkaas ku laabto. Watundabu, waa la sunneeyaa, sadaqatu tadawuci kula waqtin, maalmahaasna waa ku sii xoog badan tahay. Waayahay, walisulaxaa'i, sulaxadana waa ku sii wanaagsan tahay, wa aqaaribihi iyo wa caduwihi oo minhum, iyagii ka mid ah. Ahay, oo aqaaribta waa la garta, laba ajaray leeyihiin, sulaxaduna de dad saalixiina weeye, cadowgana waa lagu soo dumaamiya. Waayahay dheh, aan halkaas ku laabto marka. Walisulaxaa'i, sulaxadii ayay ku sii xoog badan tahay, iyo wa aqaaribihi, dadka qaraabooyinka, iyo wa caduwihi, ninka bixinaya cadowgiisii, oo minhum, qaraabadii ka mid ah dhe. Marka markaan isqabanaysaa oo qaraabadii ka mid ah, oo haddii qofka qaraabada ah hadduu cadow yahay xataa waa la siinayaa si cadaawaddu uga baxdo, qaraabanimadii xaqeediina uu soo laabto. Wa biadyabi maalihi, maalkiisa kan ugu wanaag, ugu xalaasha badan oo ugu wanaagsan, yaa afdalu, sii fadli badan buu yidhi dheh. Markii maaragtay maalku uu xalaal yahay ayaa la yidhaahdaa adyab dheh. Kuluu min dayibaati maa rasaqnaakum, waa ka Ilaahay yidhi. Marka maalba maalka uu ka sii xalaalnimo badan yahay Waa uga fadli badan yahay sadaqada. Ina Allaha dayibun walaa yaqbalu ilaa dayiban. Ilahay waxaan xalaal ahayn ma aqbalo. Marka maalba maalkuu ka xalaal badan yahay waa ka fadli badan yahay dheh. Wayaxrumu waxaa xaraama, bal masaladan si fiican u fiirsha. Wayaxrumu waxaa xaraama atasaduqu, qofku inuu sadaqeeyo, bimaa maal, maalkaasoo yunfiquhu ou ku nafaqaynayo, calaa ciyaalihi ilmihiisa, ow yaqdii ama uu ku gudayo bihi maalka daynahu daynkiisa alxaala ee xaaladahun maajalka ahayn. Waa laba masalo oo cajiib ah. Macnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay waa sadaqo waxaad bixinaysaa, ilmahan inaad nafaqaydaana waa waajib. Sadaqadii iyo nafaqadiina waxaad haydaahay ma wada gudaan, kuma banaana inaad bixisid. Maxaa yeelay shay waajibaha ku sugaya, shay sunnahaas aad u samaynaysa. Deynka xaaloobana waa sidoo kale isaguna waayahay dhawayundaba. Waxaa la sunneeya bikulli ma shay kasta inuu bixiyo, shaygaasoo fadala dheeraad ah oo markaas xaajadiisii ka soo haray dheh. In sabara hadduu u adkaysan karo cala alidaafati dheh. Idaafati meeshuu yidhi horta waxaa looga jeedaa gacantiisa maraanshaheeda hadduu u adkaysan karo wixii markaas xaajadiisa ka soo haray inuu bixiyo waa sunno. Laakiin ereygan cala alidaafati, idaaqati oo ciriiriga ah sidaasuu u dhow yahay. Idaafadaas miyaad idinkuna haysataan? Waa yahay. Ya fa'da miyaa kuu soo horeyda mase daadka ku horeeya? Waa yahay. Ay ya idaaqati soo maahan, ciriiriga hadduu u adkaysan karo wey. Qofkan markii gacantiisa wixii ku jira ay ka baxaan, hadduu shalaaya maxaa tallaayo maxaa isaga bixiday oo hadhow leeyahay, marka hore inuusan bixinaa loo qaataa. Marka macnuhu saas weeye. Hadduu ciriiriga idaaqa la yidhahdaa, marka inaad iska saxdaanay noqonaysaa. Lafdigaana sax maaha. Idaafati meesha idaafa lagama rabo, naxwaba lama jooge, martidiina lama joogo oo maaragtay martigelintii ah. Waa yahay. Marka ciriiriga hadduu u adkaysan karo wixii soo dheeraada inuu bixiyaa waa sunna. Wayukrahu waxaa la kahdaa buuri oo karaaha ah an yas'ala qofku inuu weydiisto biwajhi illaahi, ilaahay wejigiisa inuu ku weydiisto hayra aljanna. Hay, macnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay qofaad hanti ka rabtaa, markaasaad waxaad leedahay asaluka biwajhi illaahi an tucdiyanii. Inaad saas tiraahdid waa laga fiican yahay. Xurmaynta ilaahay magaciisa iyo aad xurmaynaysidaa xoogaa liidata haddaad adduunyo birbirkeed ilaahay wejigiisa ku weydiisanaysid bani aadan kale. Marka jannada yaa lagu weydiistaa ilaahay wejigiisa subxaanahu wa tacaala. Waa karaaha buu yidhi in mal ilaahay wejigiisa lagu weydiisto. Waidaa sa'ala hadduu marka hadday dhacdo su-aashii qofka wax lagu weydiistay ilaahay wejigiisa maxaa kula gudboon? Waidaa sa'ala hadduu weydiisto saa'ilun mid saa'iloo wax weydiisanayaahay biwajhi illaahi hadduu ku weydiisto shay-an shay, kuriha waxaa la kahdaa radduhu qofkaas in la celiyo aan la siinin wuxuu rabay, waa karaaho. Hadduuba u bareeray inuu ilaahay wejigiisa wax kugu weydiisto, qofka la weydiistow ha celin qofkaas asa adoon siinin wixii uu ku weydiistay, maadaama ilaahay uu kugu weydiistay wejigiisa subxaanahu wa tacaala. Waayahay. Walmanu bisadaqati xaraamun wayubdilu hawaabaha. Walmanu galladii, gallad sheegadka midka la yidhaahdo mani waa gallad sheegasho. Qofkii baad waxaad leedahay waagii abaartiiaan abaarta kaa soo bixiyey, berigii aad gaajaysneedaan waxaas ku siiyey, gaariyaan ku saaray, waa ku soo koriyey, waxaasaan ku siiyey, waxaasaan ku siiyey, kada wa kada, waxyaabahaas yaa la yidhaahdaa mani. Walmanu mana sheegashada bisadaqati sadaqada lagu mana sheegtaahay xaraamun waa xaraam. Horta marka koobaad xukumkeedu waa xaraam, dembiguu ku dhacayaa qofku hadduu xuso wixii uu qofka siiyey. Wayubdilu manigu wuxuu burinayaa hawaabaha sadaqada ajarkeediina waa burinayaa. Laa tubdiluu sadaqaatikum bilmani waaladaa kaladii yunfiqu maalahu ri'aa annaas. Tacbiirka ilaahay ka cabiray subxaanahu wa tacaala tacbiir aad u xeel dheer ah. Marka mar haddaad sadaqa bixisa ilahay dartii u bixisay, alla agtiisay ku taallahay, adigu ha iska burin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.